Silvia Romano, gabadhii labada sano afduubka loogu haystay hawdka Soomaaliya ee qaadatay diinta Islaamka, ayaa cabsi awgeed uga carartay magaalada Milan iyadoo u guurtay tuulo u dhow magaalada Bologna ee waddanka Talyaaniga. Gabadha reer Talyaani oo ka shaqaynaysay arrimaha samafalka ayaa dabley hubaysan oo ka mid ah kooxda Al-Shabaab waxay dabayaaqadii 2018 ka afduubteen dalka Kenya, iyagoo in muddo ah ku hayay goobaha ay kaga sugan yihiin koonfurta Soomaaliya. Iyadoo Masiixiyad ah ayay Al-Shabaab u gacan gashay, waxayse markii madax furasho lagu sii daayay ay cagadhigatay dalkeedii hooyo iyadoo xijaaban oo ah gabar Muslimad ah. Hadda waxay guursatay Paulo oo ah saaxiibkii yaraanteeda ay wada ciyaari jireen. Xiriirkooda ayaa bilowday markii ay dib ugu noqotay Talyaaniga, iyagoo wada degay magaalada Milan. Balse hanjabaado isdaba joog ah oo Islaam nacayb ah ayaa sababay inay u guurto tuulo ay ku nool yihiin 500,000 oo qof oo u dhexeysa magaalooyinka Bologna iyo Milan. Saaxiibkeed waa nin aan badanaa baraha bulshada ka soo muuqan isla markaana warbaahintu aysan sawirro ka hayn, sida laga soo xigtay wargeyska La Stampa. Ninkeeda Paulo ayaa qaatay diinta Islaamka si uu u raaco caqiidada xaaskiisu ay aaminsan tahay, waxa uuna ku guursaday masjid u dhow xaafadoodii hore oo ay ku cibaadeysan jirtay Silvia Romano. Walow aan la sheegin magaca rasmiga ah ee uu qaatay markii uu islaamay maadaama xaaskiisa Silvia Romano ay qaadatay magaca Caaisha. Sida uu daabacay wargeyska Italy 24, waxay isku mehersadeen si waafaqsan sharciga Islaamka. Caaisha Romano oo horay samafale u ahayd ayaa isku beddeshay macallimad dadka barta luqadda Ingiriiska, waxayna iminka dhigtaa iskuul ku yaal Talyaaniga oo wax lagu baro dadka waaweyn ee waxbarashada aasaasiga ka soo daahay. Waad ku mahadsan tahay daawashada warbixintan. Like saar oo ku xirnow bogga Maxamed Muuse Tarsan, siina faafi muuqaalkan.